Iikaadiya, iikaadiya, iikaadiya! Netanyahu ninka dili doonana iyo Ciro iyo Abiy Axmed. Nasar lafata nas nasar nasar. Iikaadiya, iikaadiya!
Waxaad tiraan dowladda qabiilaysanee abdi.
Haddii uu doonayo Xasheekh Sheekh Muumin inuu noo yimaado, ha noo yimaado, annagaa rushayne, caalamkaanu ka mid nahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa warbaahinta madaxa bannaan tii. Waxaana soo gaadhay hadihii iyo aamintii aan wadaagi jirnay guud ahaanba qodobada ugu waaweyn ee wararka dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn dowladda Hindiya oo xaqiijisay xilliga rasmiga ah ee aqoonsanayso dowladda dub loo aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, xilli ay kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil oo dhowaan ku yimid Somaliland socdaal ayaa war rasmi ah kasoo saaray qaxootiga lagu cambaarinayay in beryahanba dhowaan ama beryahanba loo rarayo Jamhuuriyadda Somaliland. War cad ayuu ka sheegay xilli waraysi laga qaaday. Muxuu ka yidhi arrinta qaxootiga ee Somaliland dhabarka loo saaray muddooyinka ugu dambeeyey? Soomaaliya, kaydadkii bakhaarka bakhaarada raashinka ee hay'adda WFP ayay boobeen xukuumadda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud 40 bilood u hadheen iyo guud ahaanba saraakiil kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Yaa ku eedeysan? Maxaase ka dhalan kara bakhaaradaas? Waayahay, qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijyadeena ku qaadan dhigi doonaa. Dhanka kale, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee laamaha ammaanka ayaa la geliyey heeganka ugu sarreeyey, iyadoo saacadihii u dambeeyey ay howlgallo ballaadhan ka wadeen xuduudaha iyo dalka gudihiisa guud ahaanba si loo sugo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ee dib loo aqoonsaday. Soo dhawaada saaxiib, qodobada iyo kuwo kale ayaynu diradda ku saari doona barnaamijkeena intaan ku guda jirno. Hase yeeshee, intaa ka horeysa, sidii caadadeennu ahayd, fadlan muuqaalka channelka kusoo bir haddaad nagu cusub tahay, hero nula joogtayna muuqaalka share garayo, meel dheer gaadhsii. Sidoo kale dhammaantiin baan ka qayb qaadano walaasheena muslimada ee barnaamijkeena martida ku ah ee dhextaala ku ah aan ka qayb qaadan xilli ay nagu socoto Ramadaan iyo bisha barakaysana Ramadaan oo aan doonayno in haddii alla ka dhigo barnaamijyo badan oo khayriya aan bilowno. Fadlan inantaa caawiye. Sidii hore masaajidka waa uga qayb qaadatee, masaajidkii Badweyne quruxda badnaa ay dhamaysteen oo dhowaan haddii alla ka dhigo muuqaalkiisa iyo xaalxaalkiisa yara socto, isagoo ina dhaafo uu dhamaado, laakiin muuqaal qurux badan oo leeyahay waan idinla wadaagi doonaa iyo munaasabad ballaaran aanu qabanno halkan aan ka safri doono. Taasi waa guusha taage dadka daawadayaasha channel ku xidhan ay keeneen. Fadlan sidoo kale inantan aan ka farxino, aan hawsheeda dhamaystiro iyadoo idiin mahadnaqaysa ayaan halkan soo fadhiisan doonaa maalin maalmaha kamid haddii alla ka dhigo. Inta aan ka qayb qaadano, kadibna qodobada iyo qodobo kale aan isugu soo laabano saaxiibayaal.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Filaya inaad ka qayb qaateen tabarucaadka inanta haddii alla ka dhigo, haddii alla idin ron yahay inaad si wacan u caawiseen. Dowladda Hindiya ayaa xaqiijisay aqoonsiga Somaliland iyo xilliga aqoonsanayso. Dhowaan ama maalintii shalay toolaha afartanka saaca lasoo dhaafay waxaa kulmay wasiirka, waxaa kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Kulan ballaaran oo yeesheen oo ay kaga wada hadleen guud ahaanba arrimo kala duwan oo ka taagan dunida iyo isxulufaysi ay doonayaan labadaa dowladood inay si rasmiya u yeeshaan. Qodobada la isla soo qaaday waxaa ka mid ah aqoonsiga Jamhuuriyadda dub loo aqoonsaday ee Somaliland. Sida ay xaqiijisay warbaahinta dalka Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Hindiya iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa ka wada hadlay, oo qodobada ay ka wada hadleen marka laga tago iskaashiga difaaca iyo arrimaha kala duwan ee xiriir iyo iskaashi caalami oo yeelanaya iyo weliba sidoo kale barnaamijka Ibrahim Accord, waxay si rasmi uga wada hadleen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warbaahinta Israa'iil saaka ay qoraysaa in dalka Hindiya uu yahay dalka labaad ee si buuxda u aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil ayaa waddo ololo ballaaran oo ay dunida oo dhan Somaliland aqoonsi u kaga raadinaysa, waxaana la filaya in dowlado badan oo Israa'iil iskaashi caalamiya leeyahay ay si rasmi u aqoonsadaan. Sidoo kale waxaa la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadho dalka Israa'iil, gaar ahaana caasimadda Tel Aviv.
Kaasoo casuumad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu, oo invitationkeeda maalintii loo taliyo casuumadeeda sidee wasiirka arrimaha dibadda ee Hargeysa yimi. Waxaa la filaya madaxweynaha kaa safar ku tago, saxiixa heshiiska Ibrahim Accord, kadibna wadamo badan oo kale oo heshiiska ku jira ay si rasmi ah Somaliland mar u wada aqoonsadaan. Waxaase imika la filayaa ama ay warbaahinta Israa'iil aada u hadlaysaa in Hindiya uu noqday dalka labaad ee Somaliland si rasmi ah u aqoonsanaya haddii Alla ka dhigo. Sugaay, waxbaa soo socda, welina ma dhawo, farina kama qodno faanoole. Waayahay, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ee dhowaan socdaal ku yimi magaalada Hargeysa ayaa wax laga weydiiyey wararka sheegaya in heshiisyada ay Somaliland la galeen ay ka mid tahay in Israa'iil ay qaxootiga Falastiin u rarto dhulka Somaliland. Warkan oo ahaa wararka sida waaweyn loogu faafiyey guud ahaanba baraha bulshada, islamarkaana Somaliland lagu dhaleecaynayey laguna banaysanayay dhiigga dadka reer Somaliland, oo aada lagu dhaleeciyey in qaxooti Falastiiniyiina in lasoo raro Somaliland ay heshiiskaas ku gashay. Warbaahinta oo su-aashaasi directiga wasiirka weydiisaba waxaa la weydiiyey: heshiiska aad Somaliland la gasheen ma ka mid tahay in Israa'iil ay rarto dhulka Falastiin, qaxootiga laga raray ay geyso dhulka Somaliland? Heshiiska aad gasheen ma ku jirtaa? Wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil oo arrintaa ka hadlay ayaa guud ahaanba arrintaa gaaf ku dhuftay, waxaana uu sheegay haba yaraatee in Somaliland heshiisyada ay Israa'iil la gashay aanay ka mid ahayn in qaxooti Falastiin dhulkaa loo raro. Waa qodobka ugu weyn ee ay daliishanayeen qoladan qadaadweynta iyo Yamyamtu markay qaylayan oo lahaayeen Falastiin ayaa loo soo rarayaa dhulka Somaliland, dhulkoodii laga qaadaya. Hase yeeshee wasiirkii arrimaha dibadda dalka Israa'iil waxa uu si cad u xaqiijiyey in guud ahaanba qaxootiga Falastiin in Somaliland loo raro aanay wax heshiis ku gelin. 4-tii saac u dambeeyey waxay ahayd wararka sida weyn baraha bulshada u haystay bay ahayd su-aasha la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil, oo ahayd su-aal in badan ay warbaahinta caalamka qeybo xitaa ka midi ay qorayeen in Somaliland heshiisyada lala galay ay ka mid tahay in qaxooti Falastiin loo raro. Hase yeeshee guud ahaanba arrintaasi maanta way soo gabagabowday, waxaana si rasmiga u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil in arrintaas haba yaraatee aanay waxba ka jirin, si rasmiyana ugu caddeeyey warbaahinta kala duwan ee caalamka. Tani waxay dharbaaxo kale ku tahay qolada koonfurta Soomaaliya ee dowladda taagta daran Muqdisho ee muddooyinka ugu dambeeya propagandada ku kicinaysa dadka masaakiinta ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, bakhaaradii kaydka raashinka ee hay'adda WFP ayaa xalay la boobay oo la jabsaday, waxaana boobtay dowladda Soomaaliya. Waxaa la arkayay qeyb kamid ah ciidanka qaranka, ciidanka dowladda Soomaaliya militariga ah, oo raashinka qaybo kamid ah gaadiidkooda la saarayo. Raashinkan oo loogu talagalay dadka jilicsana tabaalaysan. Imika ninkii xagga hore kusoo qaadanay galgalanaya waadahay waadahay, waa nooca raashinka loogu talagalay, raashinkiisina waa taa la boobayo, isagina mudaharaad baa loo diro, bacad ku taagay. Waa marka caqliyadda bini aadamku ay meydhanto. Ninka imka bartaa ka qaylinaya waa naaf, waa danyar, waxbaa dilayaa buu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Kaabe iyo uu ahaa iyo Israa'iil baa dilaya. Muxuu Israa'iil dilaa? Raashinkii gaaladu maaha muslimiintu haysta, kii gaaladu soo rartay ee dowladdiisii loogu soo dhiibay, dowladdiisii loogu soo dhiibay, dowladdiisii bakhaarada intay jabsatay gurata. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn arrintaa u cambaaraysay, waxaana sheegay inay guud ahaanba joojiyeen kaalmadii biniaadantinimo ay ka fidin jireen, u fidin jireen dalka Soomaaliya, halkaana dadkii masaakiinta ah waxba haysan waa la galaafay. Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Xasan Baahana, islamarkaana muddooyinka u dambeeyay xabaalaha qodanayay, ayaa xabaali Dayniile iyo kuwii Muqdisho markay kasoo dhamaadeen bakhaaradii keydka hay'adda WFP jabsaday si uu arrintan ugu galo doorashada ayaa laleeyahay. Keydka raashinka waxaa lagu eedanaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykankuna waxay kasoo saartay war rasmi oo arrintaas ku saabsan. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey dad kala duwan oo raashinkaas boobaya ama guranaya oo ku raranaya gaadiid kala duwan oo xataa ay kamid yihiin gaadiidka ciidanka. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn ugu eedeysay dowladda Soomaaliya in arrintan ay ka dambeysay, waxaana suurtagalaba in madaxweyne Xasan Sheekh sidii ninkii Falasweyle haystay la qabtaba. Dhanka kale, wakiilkii Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobey ayaa ceeb weyn waajahaya tan iyo wixii ka dambeeyey doodii uu Somaliland la galay, taas oo xitaa la caddeeyey inuu yahay tahriibo soo galay dalka Maraykanka oo ay suurtagal tahay hay'adda ICA inay soo tarxiishaba. Dhanka kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kor u qaaday ammaanka guud ahaanba dalka, waxaana laamaha kala duwan ammaanka ee boolisku ugu horeeyo ay sugeen ammaanka kala duwan ee laamaha dalka meelaha laga soo galo iyo howlgallo ballaaran oo magaalooyin kala duwan ee Somaliland ka sameeyeen. Dhanka kale, shacabka reer Somaliland ayaa heega buuxan ugu jira sidii ay ula shaqayn lahaayeen laamaha ammaanka ee kala duwan haddii ay arkaan waxyaabo lid ku ah ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha qaranku uu faray in qof kasta boolis noqdo, shacabka iyo booliska iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland qeybaha kala duwan ayaa ee u xil saaran howlaha amniga ayaa heegan buuxa galay si ay u xaqiijiyaan amniga dalka, islamarkaana ay uga hortagaan dhagar kasta oo cadowgu uu soo maleegayay.
Saaxiib, guud ahaanba qumanaheennan iyo baahinteena intaas ayaan maanta kusoo gebagabeynaa. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo bir. Hadday hore noo joogtana, muuqaalka meel dheer gaarsii. Halka hoose aragtida commentigaaga noogu reeb. Hana ilaawi, walaalayaal, inaynu caawino intii walaasheena xagga hore kusoo qaadanay muuqaalkeeda ay naga codsatay in ilmaheeda dhakhtar dibadeed loo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya, walaal, ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.